Fiiri, hal qabiil oo Soomaali ah, hal qabiil oo Soomaali ah go'aan kama gaari karo dhul Soomaali inuu iibiyo. Go'aan kama gaari karo dhulka Soomaaliyeed in la iibiyo, plot plot loo gada, 20 kilomitr, 50 kilomitr, 70 kilomitr, 60 kilomitr loo iibiyo. Suurtagal maaha. Caqliga xataa sama keenaya. War iska da, xataa laftu asaga ka dhashaan ka yeelaynin. Muuse Biixi naftigiisa jifada uu ka dhashay Ama ka yeelayba.
ka dhashaan ka yeelay.
Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa arrintan si ugu jawaab xataa si qaldan waay oo aad daciif u ah.
Sida madaxweynuhu jawaabay.
U jawaabay, ha. Aad bay daciif u tahay. Waxay ahayd in yani runtii yani safiirka Etoobiya uu racday ahayd.
Oo laga eriyo waddanka.
Waddanka laga celiyey. Waxay ahayd in yani Ethiopian Airline waddankii laga mamnuuco, maadaama ay tiri yani waxaa la yidhi musunta yani Ethiopian Airline share laga siiyey.
Somaliland.
Waddanka in laga mamnuuca, Soomaaliya dhan in laga mamnuucay ahayd. Muuse waa nin sarqansan. Marka horta ku sheegay desperate buu ahaa. Nin kaloo desperate u tegey oo sida sana ka daran oo si balaayo ku shidan tahay. Marka saan yeelnaa, adina xoogaa qabow, anina xoogaa qabow waay.
Attention kaa la jeeda.
Hal wata kaliya way ahaa, laakiin sharciyan wax sharci maaha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, galabtana halkan kusoo booqday. Waxaan profesorka waraysigan kooban wax kaga weydiin doonaa dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, halkaasi oo heshiis la sheegay inuu u dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi oo xalay dareenka Soomaalida si weyn u beddeshay meel kasta oo ay joogaan. Profesore, waa ku faraxsanahay in aad iga aqbasho codsigii aan kusoo diray. Sanad cusub baa la galay oo 2024-a. Maalintii ugu horreysay sanadkana waxaa dhacay dhacdo runtii aad u weyn oo Itoobiya ay ku dhaqaaqday, sida maaragtay la arkayay. Abiy Axmed go'aankan uu qaatay iyo heshiiskan uu la galay Muuse Biixi Cabdi, maxaa ka dhalan kara? Maxaa ku soo aadiyey xilligan?
Wallahi horta waxaan u malaynayaa go'aankan Abiy uu qaatay waa go'aan aan laga fiirsanin, keeni karaa waddanka iyo gobolka inuu huro. Wuxuu keeni karaa in Etoobiya ay sii hurto, wuxuu keeni karaa inay Soomaaliya hurto, wuxuu keeni karaa in xataa Jabuuti iyo ilaa Eritrea ay huraan. Maxay tahay dhibaatada uu go'aankan keeni karaa? Midda ugu horreysa waxaa weeye horta go'aankan hadda ay gaareen Abiy iyo Muuse waa memorandum of understanding la yihahdaa. Sharci ma aha, sharci ma ahan.
Waa isafgarad.
Waa isafgarad weeye. Xataa sharci, xataa iskaafgaradka naftikiisa waxaa wada galay dowlad aan sharci ahayn iyo dowlad sharci ah ayaa wada gashay. Marka dowlad sharci ah haddii dowlad kaloo sharci ah go'aan wax heshiis la gasho, wuxuu noqonayaa xataa legal entity, xataa xagga sharciga xataa macquul uu noqon lahaa. Laakiin hadda dowladdan sharci ma aha, dowlad jirtaba ma aha. Caalamka aqoonsan yahay, ama African Union ay aqoonsan tahay ama ay aqoonsan tahay, micnaha waxaa weeyaan UN Security, UN United Nations laga aqoonsan yahay. Yani ma aha wax la aqoonsan yahay. Haye, dowladdan oo Somaliland leeyahay dowladda caalamka aqoonsiya ma ahan. African Union ma aqoonsano, yani United Nations ma aqoonsana, yani waxa weeye Soomaaliya xataa Soomaaliya government ma aqoonsana, dowlad goboleedna ma aha. Hadday dowlad goboleed ahaan lahayd sida yani Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale iyo South West ahaan lahaydna, waxbaan ka oran lahaa.
Puntland iyo
Intaba ma aha oo dowladdii dhexe uma aqoonsana Somaliland, dowlad goboleed uma aqoonsana. Caalamkiina aan ku nool lahayna Somaliland dowladda uma aqoonsana. Marka heshiiskan waxaa galay koox aan sharci ahayn oo dowlad sharci aan ahayn oo dowlad isku sheegay iyo Prime Minister Abiy Axmed wada galay. Marka taa xataa haddii heshiiskaa marka heshiis oo sharci maaha, waa heshiis waxaa weeyaan oo waxaa weeyaan suuq mugdiga weeyaan. Waa heshiis waxaa weeyaan haba yaraatee aan ahayn heshiis fiican aan ahayn.
Midda labaad oo waxaa weeyaan raba inaan kuu sheego waxaa weeyaan heshiiskani wuxuu keeni karaa dhibaato xagga regionka ah. Waa midda ugu horreysa. Waxa weeyaan regionku dhibaato uu keeni karaa. Yacni Etoobiya, dad badan oo Etoobiyaan ah ama Oromo u badan ama Etoobiyaan kale ayaa maanta Soomaaliya degan. Haddii marka yacni qarannimadii Soomaaliya lagu xadgudbo, dadkan amnigooda muxuu noqonayaa? Isma weydiinin. Waddanka waad arkaysaa, isaga Abiy Axmed, Eritrea xurgufa ka dhexaysa, Soomaaliya hadduu arkaysa xurguf ka abuuray, Suudaan xurguf kalaas ayaa jirta uu ka abuuray, Masri asaga iskuma fiicna. Marka the entire Horn of Africa and Red Sea ayuu saameyn xooga ku yeelanayaa oo uu hurinayaa. Soo garti ma?
Si fiican.
Taa mid weeyaan. Midda labaad ee jirta idan waxaa weeyaan, yacni gobolkan waxaa laga filayey, maadaama prime minister uu ahaa, gobolka inuu dejiyo, uu dego, amaan lagu soo dabaalo. Gobolkan waa gobol colaado badan ay huriyeen. Marka taa idana waxaa weeyaan Abiy kamuusan fekerin oo gobolkii waa sii hurayaa. Shalay asaga iyo Eritrea ahayd, daraad isagii waxay ahayd iyo Suudaan, maalintii ka horreysa isagii iyo Masar bay ahayd, haddana waa arkaysaa isagii waxaa weeye haddana Soomaaliya weeyaan. Marka Etoobiya inay noqoto source of conflict and tension waa laga fiican yahay. Midda saddexaad oo runtii aan isleeyahay waxay tahay oo dhibka imaan kara waxaa weeyaan, haddii yani arrintan ay dhab noqoto oo ay socoto, waxaa weeyaan qarannimadii iyo maaragtay iyo xornimadii Soomaaliya meel looga dhacay. Africa 33 jabhadooda ka jira oo active ah, oo jabhadaas oo doonayo inay ka xoroobaan waddamada ay markaa ay ka tirsan yihiin. Marka soo ma furay marka Pandora box? Haddii kuwaan la aqoonsado, kuwaan kale soo in war la aqoonsanaya. 1963dii African Union markii la asaasayey, waxaa ku jiray xuduudaha gumaysigu ka tegay waa inay soo ahaadaan ayaa ku jirtay, si markaa qaaradda ammaan ay u hesho. Marka taasna waxay keenaysaa shuruucdii caalamiga ahaa in lagu xadgudbay, oo micnaha waxaa weeyaan qaanuunkii caalamiga lagu xadgudbay, kii United Nation waa lagu xadgudbay, kii African Union waa ku xadgudbay. Marka heshiiskan waa heshiis waxaa weeye oo micnaha suuq mugdi waay.
Suuq mugdi ah.
Ha, oo haba yaraatee aan wax sharci ah aan ku dhisnayn.
Way, professore, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax badan baad ka taqaanaa, marar badan baa laga yaabaa inaad la kulantay. Ma la odhan karaa nin sharciga caalamka yaqaana ma aha? Dowladdan oo Geeska Afrika dowladaha ugu xoog badana buu xukumaa, waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Waxyaabaha ficilada noocan marka uu samaynayo, ma loogu cududaari karaa ninkani wax badan kama garanayo qaanuunka caalamka?
Wallaahi horta Abiga aan garanayay iyo Abiga maanta ii noqdaaba kala duwanba. Ani Abiga aan la kulmay wuxuu ahaa nin doonaya gobolka inuu amni kusoo dabaala, Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Suudaan ilaa Kenya amni uu ku nin waxaan u haastay macnaha yani ahaa nin la sugayaba oo gobolka inuu nabadeeyo, dadka xuduudaha yani dadka isu furo, dadka wada ganacsadaan, amni iyo nolol dadka ay helaan, ninkaan ka sugaya buu ahaa. Laakiin hadda Abiga haddaan arkaya dagaal oge og yahay, dagaal oge ayuu og yahay. Taa mid weeyaan. Waxa weeyaan Abiy waa nin mutacalim weeyaan, kama filin waxyaabaha inuu sameeyo. Isaga hadda dhibaata haysta gudaha waddankiisa ka haysta, Amxaartii isaga waa isku kacsan yihiin, Oromadii waxaa weli heshiis ma dhicin oo le Oromo Liberation Army isaga maysan heshiinin. Yani waxa weeyaan dhibaatada gudaha waddankaada ka jiro, yani inaad yani waxa weeye attention ummadda aad leexisid oo meel kale u leexisid, mar aad Eritrea ku wajahdid, mar aad Suudaan ku wajahdid, mar aad yani Masar ku wajahdid, haddana aad ku wajahdid, haddana aad Soomaaliya ku wajahdid, berina Kenya ku wajaha, soo maha? Marka taasaa marka waxaa keenaya marka attentionkiisii inuu dhoofiyo, dhibka ka haystay inuu dadka hilmaansiiyo oo u dhaha maanta yani bad baan soo helay oo 20 kilomitir oo maanta Addis Ababa macnaha laga dabaaldegayo oo wixii kulli ay ban yihiin. Waxaa weeyaan waa arrin beena weeye, ummadda lagu maaweliye ma ahan. Marka maawelada noocan oo kale inuu sameeyo ama filimka noocan oo kale inuu jiro Abiy kama filin aniga, kama filaynin. Abiy markuu la dirirayey Tigray, TPLF la dirirayay, waa la saftay. Article aan ka qoray malahan, waxaan lahay ke wadanka yani wadanka Ethiopia la yidhaahdo xornimadiisa iyo xuduudiisa waa in la ilaaliyaa, waa in dadka Itoobiyaanka la isku hayaa, waa dadka ammaan ay helaan. Markaan aniga la dirirayo noloshayda aan ku weynayey waxay ahayd waxaa waye Abiy waxaan ku tuunsanaa inuu yahay Nin micnaha waxaa weeye waxaan ku tuhunsanaa inuu yahay nin dhalinyaro oo Afrika, qaaradda Afrika u soo baxay, pan Africanista ah.
Hogaamiye dhalinyaro oo Afrika
Waxaa weeye hadda dadka Afrikaanka ay nolol helayaan, yani bariga Afrika ay nabad noqonaysa, geeska Afrika nabad kusoo dabaalaya.
Soomaalida ka nabadgalayso.
Ha, laakiin Soomaaliya ka nabadgelaysaa. Waddankaas xurmadiisa iyo xuduudihiisa loo ilaalinayo, xuduudihii uu ka tegey, micnaha yani gumaystaha ka tegey inay soo ahaadaan ilaa muddo laga gaarayo intii micnaha waxaa weeye saasaa loogu talagalay. Laakiin hadda waxay ii muuqata Abey dagaal ooga iyo ayaa ii muuqda oo runtii aan aad iyo aad ula yaabanayo. Waxaa sidii war Abeygan ma Abeyga aad garanaysiyaa mise mid kale waay? Waa mid arrintan la yaabanaya kamid tahay. Marka waa sababta keentay runtii inaan hadalno, maxaa yeelay gobolka waxaa ku soo wajahan tension aad u adaga kusoo wajahan, gobolka waa huraya. Midda kale, mushkiladda haysta waxaa weye Abiy haysta waxaa weeyaan yacni Imaaraadku gacantu galay. Imaaraadkan waxaa weeyaan waa dad meelay imaanayaan, waxa weeyaan mashquul rabshay furayaan. Maalan waa nin micnaha intuu bus station tegey, bus stationka markuu tegey buuq iyo rabsho ka riday. Dadkii markay isku dhexyaan jeebabkooda baaranaya, jeebabkooda baaranaya. Marka waxay Imaaraadkooda waa pickpocketing waay. Waxay tageen Suudaan bay tageen, balaayay ka horiyeen, balaayay ka horiyeen. Niman la yidhahdo maarata yani muxuu ah Janjawiid bay hubeeyeen oo hogaaminaya la yidhahdo Xamiiti.
Xamiiti.
Dalkii
Xamiitiga laftiisa Addis Ababa jooga.
Dalkii haadaa hamaan baa laga tuuray. Waxaa loo tagay marka biliqa loo wadanka loo aaday Suudaan, marka biliqa loo aaday, markii fawdo laga dhigay oo waddanka fawdo laga dhigay ayaa dalkii marka khayraadkiisa la biliqaysanaya. Marka waxay sameynaya Etoobiya imaanayaan, Imaaraadka fawday abuurayaan. Dadkii markay isku dhex yaacaan waa la biliqaysanaa. Marka madaxda loo taga, waxaa leeyahay anagaa ku saaciidaynayna, anagaa ku kaalmaynayna, waxa A B C D iyo noo qaba leeyahay. Soomaaliya lamid weeyaan. Hadda Soomaaliya markaan tusaale u soo qaato, Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay Somaliland iyo dowladda dhexeba aad bay isugu fiican yihiin waddanka la yidhahdo Imaaraadka. Maxay u heshiisiin laayihiin? Ma rabaan inay heshiisiyaan. Sababta inay qoorta isku jiraan rabaan oo wax maaragtay hantidooda iyo khayraadka waddanka marka la gurto oo la biliqaysta. Marka yani waxa weeye waa chaos bas ayaa la abuurayaa. Markii la abuurna waa lagu jeebkaada la baaranaya.
Jeebkaaga la baaranaya.
Baaranaya, haa.
Waayahay, sidee ku hirgeli karaa waxaan hadda isla gaadheen Muuse iyo Abi?
Maxay tiri?
Go'aankan hadda Muuse iyo Abi isla qaateen maxaa ka hirgeli karaa?
Wax ka hirgeli kara ma laha. Fiiri, hal qabiil oo Soomaali ah, hal qabiil oo Soomaali ah go'aan kama gaari karo dhul Soomaali inuu iibiyo. Go'aan kama gaari karo dhulka Soomaaliyeed in la iibiyo, plot plot loo gada, 20 kilomitr, 50 kilomitr, 70 kilomitr, 60 kilomitr loo iibiyo, suurtagal maaha. Caqliga xataa sama keenaya. War iska da xataa laftu asaga ka dhashaan ka yeelaynin. Muuse Biixi naftigiisa jifada uu ka dhashay Ama ka yeelayba oo macnaa waddankaada ha la gado, dalkaada ha la beeciyo, waxaas macquul maaha.
ka dhashaan ka yeelay.
Yani waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah communique waxaa ku qoray ummadda soo qaldaa maarta uu leeyahay yani ani waan kireeyey, yani shirka kama keliya kama dhihin, laakiin wuu qaldaa. Wuxuu samaynayaa yani wuxuu ku garaynaya isha Ha, clipku ku garaynaya.
Ra'yiga bulshada.
Xasan Sheekh waxaa looga baahnaa arrintan si ugu jawaab xataa si qaldan waayo oo aad daciif u ah.
Sida madaxweynuhu jawaabay.
U jawaabay, ha. Aad bay daciif u tahay. Waxay ahayd in yani runtii yani safiirka Etoobiya uu racday ahayd.
Oo laga eriyo waddanka.
Waddanka laga celiyey. Waxay ahayd in yani Ethiopian Airline waddanka laga mamnuuco, maadaama ay tiri yani waxaa la yidhi masunta yani Ethiopian Airline share laga siiyey.
Somaliland.
Waddanka in laga mamnuuca, Soomaaliya dhan in laga mamnuucay ahayd. Waxay ahayd official letter inuu qoro oo u qoro African Union, u qoro UN Security Council, oo u qoro shir degdega la isugu yimaado. Waxay ahayd mobilization uu sameeyo, dadka uu kiciyo. Dagaalkii samsamadka la galaya maarata, dadka si loo kicinayo, dadka inuu kiciyo oo dhan dhulkiidii waxaa waaye waa waxaa weeyaan waa la soo weeraray, waa la qaatay. Dadka inuu kiciyo min gees ilaa gees uu kiciyo ummadda Soomaaliyeed, marka uu tuso inuu yahay madaxweyne difaacaya qarannimada iyo xorriyadda waddanka difaaca uu yahay. Laakiin waxaad moodaa maarata nin waxaa weeyaan yani runtii yani ducfi uu ka muuqda maarata, ducfi uu ka muuqda ayaad moodaa maarata. Taasna waxay keenaysaa marka waxaa weeyaan in la xalaalsada. Haddii 10 kilomitr maanta lagaa xalaalsada, beri waxaa weeye Hargeysa tegeysa, Berbera tegeysa, waxaa tegeysa Saylac baa tegeysa, Boorama tegeysa. Maxaa ku Waxa ku haray maxay tahay marka?
Badda Cas oo dhan baa tegeysa.
Waxa ku haray maxay tahay marka? Dalkan dadkii lahaa inay difaacaan weeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalkooda ay difaacdaan weeyaan, oo cadow micnaha xoog ku qaadanaya oo bililiqaysan ay iska celiyaan. Haddii maanta Red Sea laga siiyo, wuxuu kala goynayaa xuduudka u dhexeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya la kala goynayaa, waa kala go'ayaa. Waa Itoobiyana meesha soo gashay. Markii Soomaaliya iyo Jabuuti xiriir dambe ma yeelan doonaan, xuduud dambe ma yeelan doonaan. Waa ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyay.
Ethiopia u dhexaynaysa.
Haa, soo Etoobiya u dhexaynaysaa, ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyey waay.
Marka taas hataa way ka fikiri waayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaan micnaha odayga u yahay uu kaabgalaas ku yahay
Ma laga yaabaa, professore, shir baa Jabuuti ka dhacay toddobaadkan gudihiisa oo ay isugu yimideen Ismaaciil Cumar Geelle gogasha dhigay, sidaan xogta ku hayo, oo Xasan iyo Muuse lagu wada hadalsiinayo, go'aamo weliba laga soo saaray oo labada wasiiree arrimaha guduhu ay saxiixeen. Isla maalin kadibna Muuse Addis Ababa u dhoofay oo waxaana dhacay. Ma laga yaabaa in arrintaa lagu fashilinayo ama wadahadalkaa la sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya u bilowday lagu fashilinayo?
Fiiri, communiquéga markaa akhristid ka soo baxay Jabuuti, wuxuu u aqoonsaday inay dowlad yihiin ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, ii sheegeen, Xasan Sheekh. Waana qaladaadka u weyn oo galay ka mid ahayd aqoonsigaasaa bixiyey. Wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya inay dowlad tahay. Somaliland dowlad maaha. Somaliland waa urur gooni goosad ah oo dalka inuu gooyo rabo waayo. Maamul goboleed maaha, la aqoonsiin maaha. Waddan caalamka kale uu aqoonsan yahay oo yani UN iyo African Union aqoonsan yahay maaha. Marka isagoo dowlad ugu tilmaamay niman meel isugu ururay In taas lafteeda qalad ahayd.
dowladda Somaliland la yidhaahdo.
Aqoonsiga ugu horreeya asaasi oo bixiyey oo dowlad ku tilmaamay oo wasiirkooda arrimaha gudaha iyo kii arrimaha gudaha isbarbar dhigay oo wax kala siixdeen. Yani taa waxay keentay aqoonsiga ugu horreeyay Xasana bixiyey. Xasan markuu bixiyey, ninka waa ka faa'iidaystay, waa la cararay, wuxuu geeyey ninka, wuxuu tagay ninka Laabiyi, aniga aqoonsigu ninka way soo aqoonsadeen.
Marka taasaaba sabab abad.
Taasaa sabab u ahaa, taasaa sabab u ah. Haddii maxaa ku kalifay Xasan inuu Soomaaliya dowlad aqoonsado? Maxaa ku kalifay Xasan? Muxuu aqoonsan la'yahay dowlad goboleedka SSC oo unionist u aqoonsan la'yahay? Xasan waxyaabo badan baa ku haraysan, su'aalo badan baa heehaaba duldul heehaabaya. Haddii su'aalahaas uu ka jawaabi waayo maalmaha soo socdo, uu ka jawaabi waayo, then ummadda Soomaaliya way ka tashani. Ummadda Soomaaliya waxaa weeyaan way arkayaan ninkan in balaa uu dabada ka riixayso oo balo wadata.
Waaya, dowladdu maanta go'aanka ay soo saartay, dabcan madaxweynuhuna baarlamaanka ka hor khudbadeeyey, laakiin khudbadda ka hor waxaa jira go'aan ay xukuumadda soo saartay oo afhayeenka xukuumadda uu akhriyey. Haddii aad daawatay ama aad akhriday go'aankaasi, sidee kuula muuqday isaga go'aanka ay
Go'aan fiican buu ahaa, laakiin heerkii la raabiyey ma gaarsiisnayn. Go'aan fiican buu ahaa.
Waxyaabaha ka dhinaa maxaa ka mid ah? In safiirka la eriyo, in
Waxaa ka mid ahaa safiirka in la ceyriyo, safiirka inuu ceyriyo, soo Ethiopian Airline waddanka uu ka mamnuuco.
Waa laba qodob.
Uu ka mamnuuca. Saddex, waxaa la rabay ficliyan inuu isla markii baarlamaanka markii inay ka dibadgelayaan, ficliyan warqad u qoro African Union oo warqad u qoro UN Security Council, arrin degdega la isugu yimaado oo caalami ka dhiga. Midda kale sod yani ururada caalamiga naftikooda waxaa waye Soomaaliya dhawaan may bixinin contribution, may bixinin.
Waa saas.
Cid ku dhegaysanaysa xataa ma laha. Soo garta ma? Laakiin ficil baa loo baahan inaan muujisid. Waxaa kaloo loo baahnaa oo muhiim ahayd askarta Ethiopia ku jirta gudaha Soomaaliya in dalka ka baxaana, dalka ka baxaana.
Baydhabo iyo meelaha fadhiya.
Baydhabo fadhiya oo fadhiya nimanka isheeg muxuu ahaye Doolo Fadhiya, Geda fadhiya, kulli inuu ka saara, oo xataa Galmudug fadhiya wadda kulli dhammaan waddanka ka baxana.
Geda fadhiya.
Ha, waddanka ka baxana. Soomaali Airline, muxuu ii sheeg, muxuu ahaa, Ethiopian Airline waddanka ma soo geli karta.
Airline.
Safiirka inuu u racdeeyay kadib marka warqado u qoro u kala dira marta African Union Security kaas u kala dira. Marka waxaa la arki lahaa nin serious ah la arki lahaa. Hero buu noqon lahaa, hero noqon lahaa.
Okay, way qodobadaas marka lama samaynin. Kuwa hadda la sameeyey Ethiopia maxay ka bedelaysaa?
Waxay ka bedelaysa malaha, waaba ku quslayaanba. Security Council Ethiopia maxay ka qaadaysaa? Security Council Ethiopia waddan weyn oo la dhegeysta ayaa ku dhegeysanaaday. Chapter 7 ku jirta adiga cid ku dhegeysanaysaa waay. African Union yaaba cid ku dhegeysanaysa? African Union Ethiopia meeshaa fadhida qof ku dhegeysanaya waay. Yani ficil baa loo baahan, waxayna u qabatid waxaa loo baahan yahay. Haddii tii marka aadan samaynaynin, then unfortunately waddanka waa tegaya ha.
Ugu dambayn, professore, arrintani Geeska Afrika maxay ka abuureysaa?
Geeska Afrika way holcinaysaa, holac baa ka socda. Waxay siinaysaa arrintan, waxaa kaloo ay siinaysaa oo blank check ay siinaysaa oo yani runtii yani oo ka faa'iidaystay Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay tahay happy new year, happy new year, happy new year siiyey. Ha, Al-Shabaab waxa statement Shidaal buu ku shubay, ha.
Shidaal ku shubay.
Haddana statement ay soo saartay, waxay dhahaan anaga waxa weeyaan waxa weerarayna martii sheeg maartay heshiiskaas kuma jirno. Yani Al-Shabaab hadda waxay helaysaa recruitment helaysaa.
Go'aan bay soo saareenba.
Ha, go'aan soo saareen, ha. Al-Shabaab ka faa'iidaystay. Marka taas marka maxaa keenay? Marka Al-Shabaab ka faa'iidaystay gobolka hurayo. Beri waxaa imaanaya, beri dambe waxaa soo degaya Muqdisho soo degaya ama gobolada Soomaaliya kamid soo degaya Masar oo salag laga siinaya. Maxaa diidaya marka Masar in Puntland laga siiyo? Maxaa diidaya in salag laga siiyo? Marka proxy war ay ka bilaabanaa, marka proxy war oo Dagaal micnaha xarb wakaala.
Dagaal qabo ka dhex dhaca. Ethiopia iyo Soomaaliya.
Xarb wakaala ka dhaca, wadamo kalaa soo galaya, wadamo kalaa soo galaya. Yani Eritrea, yani Ethiopia badda cas joogto oo ilaa Jabuuti iyo Eritrea isku dhufanaysa, yaa cid yeelaysa?
Way, professore, Waa soo gabagabaynayaa. Bal dowladda dhexe Soomaaliya xagga ii dhig. Somaliland markaan ka hadlayno ama Muuse Bixi iyo maamulkiisa, waxyaabaha inoo sheegaan waxaa ka mid ah aqoonsi bayna siisay dowladda dhexe ee dowladda Etoobiya. Waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee na aqoonsata. Abina afkiisa kamaynaa maqal waa aqoonsaday, laakiin Muuse afkiisa waxaan ka maqalay 20 kilomitir oo bada baan siiyey ee Etoobiya. Faa'iidada ugu jirta ee maanta la tilmaami karo, bal markii dowladda dhexe iyo Soomaaliya waxaasoo dhan xagga la iska dhigo, Somaliland iyo maamulka Muuse faa'iidada ugu jira in Etoobiya ay bad siiyaan maxay tahay?
Wax faa'iido ugu jira male. Midda kale, Muuse asaaba sharci ahayn, asaaba sharciyadda ka dhacdayba. Muuse sharci maaha, asaga sharciyadda ka dhacday.
Isagaa doorasho qaban
Muuse sharci maahan, sharciyaddaa ka dhacday. Abiyna waxaa waaye dhibaa waddanka gudihiisa, waddankiisa gudihiisa dhib ayaa dhibkiisa ka taaganyay. Labadna waxay ahaayeen desperate su ay ahaayeen. Labadna macnaha waxay dhibaato haysta ahaayeen. Marka waxay convenience of marriage of convenience waxa lay sameeyaan. Kana dabbaa ku shidnaa, Amxaarta iyo Oromada iyo balaayaa ku shidnaa.
Kana dabka
Kana dabkiisa ku shidnaa. Marka asu baana waxay dhahaan balaan iskaalmayna, balaan wax sheekada waa intaa weeyaan. Way sheekada waa sheekada carruur, waa sheekada carruur wax dhanba. Haddaad fiirisid sheekada waa sheekada Cabdirashiiday waaye. Wax weyn maaha sheekadan. Ninkan Muuse la leeyahay sharci maahan, dowladdiisa hor dowladdiisa sharci maaha. Iyadoo hadda dowladda ay sharci ahayn, asna sharci kuma joogo. Dadkiisii xataa sharci ahaan inuu sharciyad ka haysta, sharciyad kama haysta, waqtigiisi wuu dhacay.
Way maxaa la gudbay?
Waxaa intaa dheer, goboladan Sool 50% of total land mass of Somaliland, so SSC qaadatayba.
50% ka mid ah dhulka Somaliland.
Waa maqan yihiinba, SSC ka talis. Haye, gobolka Awdal la yidhaahdo Zaylac la bixinaa, ma ka yeelay ninkan? Ayadana waa tegeysaa. Muxuu haystaa marka ninkan? Marka asaga sharci maaha. Waxay ku abuuraysaa gudaha Somaliland sharciga gudaha Somaliland waxay ku abuuraysaa, yani waxa weeyaan heshiiskan civil war, dagaal sukaya abuuraysaaba.
Waaya, shacabka Somaliland inta hadda Muuse xukumo maxaa la gudboon? Xisbiga Waddani waa arkaynay, qoraal bay soo saareen, waxay dhaheen arrinta annaga kuma jiro. Maxaa la gudboon shacabka Somaliland?
War adiga Muuse jifida ka dhashaa ma ka yeelayba? Jifida isaga ka dhashay ayaa ma ka yeelay? Waa maanta mudaaharaad ka samaynaysa Hargeysa gudaheeda, dhulkeena lama bixin karo ku haya. Muuse waxaa weeyaan, Muuse waa nin sarqansan. Marka horta ku sheegay desperate buu ahaa. Nin kaloo desperate u tegey oo sida ka daran oo si balaayo ku shidan tahay. Marka saan yeelnaa, adigna xoogaa qabow, anigana xoogaa qabow waay.
Attention kaa la jeediyo.
Hal wata kaliya way ahaa, laakiin sharciyan wax sharci maaha.
Ugu dambayn, maxaad kula talinaya dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa in yani waxaa weeyaan tallaabo muuqata oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karta inay qaato. Safiirka Itoobiya inay celiso, soo gartma, African Union micnaha waxaa weeye warqad rasmi u qorto in micnaha waxaa weeyaan askarta Kenya, askarta micnaha yani Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya ku jira ay ka baxaan, 48 hours ay ugu baxaan. Waxaan kula talin lahaa in safiirkooda ay raacdayaan. Waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan Ethiopian Airline inay waddanka mamnuucaan. Inta hadday qaadaan, inta hadday sameeyaan, Xasan waa serious, daacad waaye, muwaadin Soomaaliyeed weeye, xaq buu leeyahay in la garab istaago, qof kasta Soomaaliya garab istaago.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, professor.
Waa mahadsantahay walaal.